Bismi illah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Marka hore waxaa salaad qiimo badan soo gudbinayaa gabdhaha reer Cabdilcasiis ee nuuriyaasha ah iyo iskaashatada kawaanka malayga oo maanta ku dhan halkaani. Runtii waxaan maanta joognaa oon xarig jarnay kawaankii malayga Cabdilcasiis oo aan runtii markii la arkay meeshii hore loogu shaqaynaayey inaysan munaasab u ahayn in looga sii shaqeeyo hawshaas baaxadda leh oo bulsho fara badan ay noloshooda ku raadsadaan inaysan suuragal ahayn, ayaa waxaan keennay halkaan keennay oo aan soo rarnay oo aan dejinnay, dhulkaanaan u iibinnay, deedna waa u dhisnay. Lacag ilaa 1 milyan ku dhow ayaa ku baxday runtii, annagoo rabno inaan walaalahayna malayga ka ganacsado quluubtooda aan ilaalinno. Dadka mas'uul ayaan ka nahay, mas'uuliyadduna waxayna faraysay meeshay ku shaqaysanaayeen haddaysan munaasab ahayn in lagu sii shaqeeyo inaan geyno meel lagu shaqay karo oo nadaafad ah oo casri ah oo soo jiidanaysa indhaha dadka, sidaa maanta ad aragteen. Intaas kadib kawaankii waa xarig jarnay. Waxaa waajib naga wada saaran yahay nadaafaddiisa inaan ilaalinno. Waxa waaye annadaafatu min aliimaan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nadaafaddu iimaankay qayb ka tahaa la yidhi. Nadaafadda inaan ilaalinno, caafimaadka inaan ilaalinno, dadka ka shaqaynaya caafimaadkooda in laga warhaayo, dadka meeshaas u soo shaqo tegaaya ama u soo ganacsi tegaayana inay noqoto meel ay ishooda ay ku raaxaysan karta, waa inay mar walba meeshu ekaataa, ay se hadda u muuqatoo kale waa inay ahaataa. Gudaafaddu meeshu markay gudaafad noqoto adiga eeyay idinka dhexaysaa, laakiin markay nadiif tahay eygu waa kaa leexanaya, cayaanka o dhanna waa kaa leexanaya. Laakiin hadduu eygu arko inuusan deegaankiisii hoygiisiiba inay tahay, yaa ka celi karo? Waxaa la rabaa marka in xaggaasi laga foojignaado oo xagga nadaafadda laga fikiro. Iskaashatada runtii waa dad soo halgamay, muddo badan soo shaqaynaayey. Waxay nasiib u yeesheen say ka dhawaajisay Ubax guddoomiye Cabdicasiis, waxay la kulmeen iyadoo waddadina la dhisay ee la qurxiyey, waddadii hormaraysay, raniboodkiina uu agtiis diris ay leeyihiin, badweyntiina ay dhinac ka soo degeen, gurigii dheeraay Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdina ay diris leeyihiin. Taasoo dhan waxay ku tusee nimankan waa la maamuusa, markaani ayagaa laga rabaa doorkooda inay qaataan. Waxaa runtii soo gaartay ii yimid ayaan dhoweeday dadka ganacsiga kule goobahan ama ka agdhadhow, ayagoo ka cabanaayo waxa ka imaa karaayo haddii malaa'ig inta la keeno nadaafad darro awgeed in guryahooda laga guuri karaayo. Waxaan ballan qaaday nadaafad darro darteed inaysan ugu dhacaynin guryahooda inay wax gaaraan. Taasna waxaan rabaa in layla qaato haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib saan la wada soconnaba waxaan uga mahad celinaynaa runtii dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kastaba nala garab taagan, wax kastoo aan hor u dhaqaajinayno garabkayna taagan. Dowladdana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, maxaa yeelay haddaan dowladdu garab aysan ka heli lahayn gobolka Banaadir, dowlad gobolka Banaadir ma dhaqaaqeen. Marka taasna waxaan leenahay dowladdu way ku mahadsan tahay. Waxaan rabnaa waxyaabaha laga qalinaya waxaa ka mid ah oo hadda maalin dhawood meeshaas biyi ay ku soo fataheen, meel meeshaana biyi ay jijabiyeen, sidaan u xalli lahaynay dirneejyadii biyaha saan u xalli lahaynay. Saan la wada soconnaba ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirka howlaha guud iyo annagoo idilba waxaan maalin dhaweed daafurnay mashruucii Nagaad ee biyomareennada lagu hagaajinayey. Marka marnaba lama ahaa kara dowlad la'aan, far keligeedna fool ma dhaqdaa la yidhaahdaa. Iskaashi ayaa wax walba ku qabsoomayaan. Marka iskaashigan iyo iskaashatadu maanta waxbaa ka wada dhexeeyo. Marka aan iswada kaashanno, maarag aan halkaas ka sii wadno, waxaana ku dadaali doonnaa xilliyada soo socdo biyomareennada iyo waddooyin fara badan inaan dhisanno aan ku dadaali doonnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Ilaa iyo hadda 54 kilomitir ayaan maraynaa bishaan 2024-ta inaan hadda aan waxna dhagax dhignay, waxna aan xarig jari doonno haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa ka mid naqon doono jidka ka baxa degmada Kaaraan ee ilaa Ceel Cadda tago ayaan rabnaa insha Allahu inaan laami isagana ka dhigno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta aan joogno waxaan qaban karnaan qabanaynaa, wixii maaragtay mas'uuliyadna saaran waa gudanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Idinkana waa ku mahadsantihiin isgarab istaaggiinna. La'aantiinna, shacabka la'aantiisna wax noo qabsoomaayo ma laha. Marka shacabku ha guulaysto, dowladduna ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.